Taj Mahal waa dhisme diineed iyo masaajid Islaami ah oo uu dhisay qarnigii 17aad Boqor Shah Jahan si loogu xasuusto xaaskiisa Mumtaz Mahal. Injineerkii dhisay ee ugu weynaa waxa uu ahaa Ustaad Axmed Lahuri. Xaqiiqooyinka degdega ee Taj Mahal. Dhismuhu waxa uu ku yaalaa magaalada Agra. Waxaa si weyn loogu aqoonsaday inuu yahay mid ka mid ah dhismayaasha ugu quruxda badan adduunka. Waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dalxiiska Hindiya. Waxa ay ku taxan tahay dhaxalka adduunka UNESCO. Waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah mucjisooyinka adduunka sanadkii 2007. Waxa ay ku taallaa magaalada koonfureed ee webiga Yamuna ee Agra. Waa taallo qurxoon, laakiin wasakhda awgeed Taj Mahal waxa uu isku beddelayaa huruud. Waa mid ka mid ah dhismaha Islaamka ugu caansan ee ay dhiseen dadka reer Hindiya. Taj Mahal kuwa tusaale ka mid ah farshaxanka Muslimiinta, isku dhafka nashqadeynta dhismaha ee ay sameeyeen Muslimiinta ku dhaqan Bariga Dhexe, Hindida, Turkiga iyo dhismaha Cusmaaniyiinta. Taj Mahal waxaa lagu dhisay qalab laga keenay adduunka oo dhan. In ka badan 20,000 oo qof ayaa loo adeegsaday raridda qalabka dhismaha guud. Guud ahaan, waxaa loo malaynayaa in Ustaad Axmed Lahuri uu mas'uul ka ahaa dhismaha. Dhismuhu waxa uu dhammaaday 1648-kii. Dhismaha Taj Mahal waxa uu ku dhow yahay 6,000 oo cagood. Sannadihii 2001-dii ilaa 2014-kii ilaa 2017-kii, Taj Mahal waxaa soo booqday in ka badan 7.8 milyan dalxiise.